Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbaro qaar ka mid a warbaahinta kula hadlaya xafiiska xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay xaalada guud ee nabadgelyada gobolka iyo weliba dagaal maalintii shalay laba beelood ku dhex maray deegaanka Maslo oo hoos yimaada degmada Ceel Afweyn. Waxaana dagaalkaas oo sababay dhimashada 5 ruux iyo dhaawaca 9 qof ayaa waxaa gudoomiyuhu ka soo saaray baaq nabadeed, isagoo dhinaca kalena digniin u soo jeediyey cid kasta oo labada beelood tallaabo qaada in gacan xukuumadeed wax lagaga qaban doono.
Maanta kolley war baa naga sugaysano, war maxaa ka dhacay Sanaag baa lalahaa. Haddii la odhanayo meeshaas meel roob ka daayay baa qolooyinka reermihii isugu yimaadeenoo sahani dagaal baa ka dhacay. Iska horimaadkaa waxaa ku geeriyooday 5 qof, dhaawacu 9 baa laygu soo sheegay. Wuxuu dhintay Allah u naxariisto, waxa dhacawana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaanu se leenahay dee hortuu naf Ilaahay doonaya inuu dilo cidina ma baajin karto. Innagu talaynu ku leenahay, awood waxaynu leenahayna waa saaraynaa. Ciidankaa u gurmaday, ciidanka kale dhex galay, meel goob kastana imika ciidan ayaa taagan. Waxaanu uga degaynaa dadka inaan la arki karin cid urursan oo isu hubaynaysa inay dagaal qaado iyo weerar. Waxaanu uga digaynaa gaadiidka inay dad meelaha isugu soo guraan. Waxay ciidamadu ku amran yihiin cid kasta oo loo arko inay dhaqdhaqaaq colaadeed waddo, ama af ama adin kuu doonaba ha noqdee, inay tallaabada ku habboon ka qaataan. Waxaanu leenahay war waxaan isku abaabuleysaan, iska horgeynaysaan, waa inan iyo aabbihii abtigii, inan iyo inaabtigii inagama go'aan. Ka waantooba, ilaahayna u noqda, Ilaahay ka yaaba. Aarsi walaalma noqdo, aduunbase ku aakhira seega. Iska daaya dhibaatada, tiina dambe eega, waxaa isu tiin eega, meel kale tegi maysaan, dambaa isku kiin haysata, shaydaan baa idinka dhex shaqaynaya, boqol waroo kale jaadaa laidiin keenaya, halkan baa laga soo duulaya, halkan baa soo qol walba habeen walba lagu idhaahdaa. War waxaasoo dhan intaa islinaysaanoo cagta u dhigtaanoo bal u fadhiisataan arrinta, war dhibaatadayna haysataa waa maxay oo qura inaa isweydiisaan ayaa ku habboon. Maalin walba inaan kaa dhimanaya nagama go'o. Haddaynu markaa kusii wadno inu sii kordhino, way sii kordhaysaa un. Xagga nabadda ha noo noqdo, xagga Ilaahay ha noo noqdo, xagga islaamnimada ha noo noqdo, xagga iimaanka ha loo noqdo. Anigu waxaan ku soo urinaya hadalkayga, dhibaata markay dhacdo kelmadda laa innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baa marka masiiba dhacda la yidhahdaa si, laakiin marka abaabul lama galo. Iska daaya dhaqdhaqaaqa wadaan, ka waantooba. Ciidamadana wax kastoo ay nagu qaadanayso inaynu meeshaa nabad ka dhalino diyaar baynu nahay, waajibkiina ka guta.
Waxaana ugu dambeyntii barasaabka gobolka Sanaag baaq u soo jeediyay guud ahaanba madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, kuwaasoo hadalla canaanaha u soo jeediyey inay ka gaabiyeen nabadeyntii labadaasi beelood.
Iyagiibaa nimankoodii buu la soo sameeyey. Su-aashaad weydiisay, ma fariin baad u diraysaa madax dhaqameedka? Haa, madax dhaqameedku de waa mas-uuliyadda koowaad ee ta dowladda ka horeysa. Iyagay ahayd inay waajibkoodan gutaan oo ay ka howlgalaan oo ay dadka dhex maraan oo ay wanaagga u sheegaan. Waxaadse moodaa qaarna inaad basaarayn, qaarna iyaga laftooduba ka mid yihiin mushkiladda lafteeda. Marka idina intiina lunsanna Allaha soo hadiyaan leeyahay, intiina kalena war fadhiga ka kaco, waajibkiina gudoo, dadkiina wuxuu sheegay.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.